Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Abees, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Safarkani wasiirkuu ku yimiday magaalada Boorama oo uu ku wehelinayey Yoonis Cali Nuur oo ka mid ah saraakiisha wasaaraddaasi. Socdaalka wasiirka oo ujeedadiisu ahayd indhaindhaynta xarumo dhisme oo looga hirgelin doono wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdalkaasi oo loogu talagalay in looga shaqeeyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale qaybta idaacadda, ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal, Abubakar Xasan Caafi, xoghayaha dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha gobolka Awdal. Halkaasi oo ugu horeyn oo u kicitimay wasiirku laba goobood oo loogu talagalay in looga hirgeliyo wasaaradda warfaafinta, ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas-uuliyiintii kusoo dhoweeyey, iyagoona ka warbixiyey faa'iidada ay u leedahay xarumahan dhisme ee loo hirgelin doono wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal, ayaa waxay dhammaantood yidhaahdeen.
Ku-xigeenka warfaafinta Maxamed Muuse Abees oo wasaaradda khusaysa u yimiday, waxaan la soo kormeernay meelo badan aduu shaqadiisa khusaysa. Kolley muxuu ahaye, wixii magaalada u baahan yahay iyo wixii shaqo oo dhanna diyaar baan la nahay.
Waxaana ujeeddada safarkiisu ay tahay sidii meelo xafiis TV-ga qaranka, Raadiyo Hargeysa oo warfaafintu leedahay uu u qiimeyn lahaa, isla markaasina uu indhaindhayn lahaa meesha ku habboon ee xafiiskaasi laga samayn lahaa. Waxaana uu wasiir ku-xigeenku sheegay in ay arrintani tahay mid muhima oo looga baahan yahay gobol ahaan in uu noqdo mid laga baahiyo waxqabadka, wacyigelina looga sameeyo dadka reer Somaliland. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa ka shaqaale ahaan, inkastoo tirada shaqaaluhu imiga ay yar tahay, in la ballaadhin doono shaqaalahana. Waxaan leenahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba waa fikir fiican, waanan idinku taageeraynaa.
Runtii, saad ogtihiin, dowladda cusub ee Kulmiya marka labaad sidii ay talada ugu guulaysatay dalka, waxaa la dardargeliyey howluhu siday ugu kala muhiimsan yihiin ama wasaaradaha meelaha in xafiisya ku lahayn gobollada in la hirgeliyo, in laga bilaabayo xafiisyadii ay ugu horeeyaan arrinta abaaraha oo soo noqnoqoto, iyadana xafiiskeedii haddii lahayd la howlgelinayo, dhowaan la dhisayo. Warfaafintii oo dadka yani haddaanay dadku wacyi helin, wax alla waxay ogaan karaan, waxna qof qof uma gaari kartid. Arrintan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Yoonis Cali Nuur, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees, iyagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey dhismayaashani loo hirgelin doono wasaaradda warfaafinta, ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan doonaa halkan idaacaddii FM-ka ee Radio Hargeysa iyo hadhow maxadda telefishinka in laga sameeyo oo loo kala hadda telefishinkii laba faa'iida idin yeelan doontaa. Mid waxa weeye telefishinkii caadigaa satellite-ka in aydaan u baahan receiver iyo dish la soo iibsado oo qaali ah.
Saaka waxaan u soo jarmaadnay hawl shaqo oo ah inaan soo eegno xafiisyo wasaaradda warfaafintu waxa aan war ku haynay inay kira ku jiraan, sidii ay meel ay leeyihiin u heli lahaayeen oo ay u degi lahaayeen, iyo in ay Boorama hesho FM gaara oo ay loo dhigo magaalada. Saaka markaa halkan waxaan u nimi inaannu eegno goobtii ay wasaaraddu ahaan xafiis ahaan u yeelan lahayd iyo goobihii towerka idaacad hadduu yahay haddii uu TV yahay baa loo dhigi lahaa, inaannu isla eegno qolada dowladda hoose.